Salaani korkiina ha ahaato, jimco wanaagsan. War horta cusbitaalkanaa ka sheekaynaysaana dalka gebigiisaba shufto iyo mooryaan baa ku degtay. Cusbitaalka dawooyinkiisa waxaa qandaraaska gacanta ku haysta oo la siiyey Maxamuud Ciro, oo ninka dhiktoorka ilkaha Burcaya Hargeysaba ku leh ee Cigaal Dental la yidhaahdo, ayaa dawooyinka gebigiisaba lagu wareejiyey, halka adeega kale cusbitaalada sida bandageka, syringeka iyo amuuraha kale oo dhan iyo adeega kale u baahdo, ilaa cunto karinta ilaa farsamada kalena, ay gacanta ku hayaan marwada madaxweynaha, inankeeda iyo Xasan Ogaal. Saddexdaasi ay ka wada shaqeeyaan. Mashruuca ka ganacsiga macdarada iyo gawaadhida iyo kiraynta waxa iska leh walaashii madaxweynaha, walaashii oo loo yaqaano Ifraax Ciro, oy walaala yihiin. Waxay leedahay macdaro aada u fara badan. Waxay ka kiraysaa madaxweynaha gawaadhida dabayaaca ee V8-da iyo Land Cruiserada ah oo $5,000 loogu dhufto calaa gaadhi, safar walba sii soco soo soco, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay sidoo kale soo dejisaa gawaadhi bilaa cashuura oo dekada koona uga baxa, oo iyagana laga iibiyo gudaha iyo deegaanada ismaamulka Soomaalida, oo waxa weeye suuqii ka saaraya macradadii kale ee iyagu shan shanta kun iyo afar afarta kun ee cashuura ka shubay gaadhigooda. Gawaadhideedana horaa markaa iyadana loo iibsadaa. Madaxweynaha oo walaalkeedna wuxuu ka kiraystaa walaashii gawaadhida macrado fara badan oo dad fara badan lagu qoray. Halkaana qoysku way ka laba ganacsadaan. Roodhida ciidankoo dhan waxaa qandaraaska iska leh Roode Gaabuush oo inadeertii Ruma, halka dawaarlaha qaranka oo waaraadka ciidanka militariga ee la keenayo uu leeyahay Cabdi Gaabuush, ahna madaxa gaadiidka madaxtooyada, ahna darawalkiisii. Kabaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa iska leh Maxamed Ciro oo inankiisa 28 jirka ee curad, halkuu madaxweynuhuna si toosa isagu u leeyahay Premier Bank lacagta e-visaha oo divide by two loo qaybiyo federaalka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Samaynta basaboor Soomaaliga waxaa iska leh 50% marwada madaxweynaha, halka lix qof oo kale ay ku jiraan oo uu ka mid yahay ina Xaamud Jibriil iyo dhowr qof oo kale iyo rag kale oo isla xaafadeenna ah oo iyaguna Xamar jooga. Waa lix plus 50% oo marwada, waxaana laga dhigay halka Soomaaliya 100-ka dollarka iyo $420. Haamaha shidaalka ee dowladda, maha kuwa inaa Siciid iyo Dahabshiil. Haamaha shidaalka ee dowladda waxaa shidaalka ku shubta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna shidaalka usoo iibiya oo Sadiiq Dhamiyo u maamulaan ninka ay ilmaabtigayena in Cashuur laydhaa ee saddexda kaalmood ku leh magaalada South Sudan ee Juba. Waa shidaalka Cabdiraxmaan, waa shidaalka jaban ee qiiqa sameeya. Shirkadda macdantee cusub ee loo sameynayo ciidamada macdanta iyo khayraadka oo GS kooda iyo diiwaangelintooda uu iska leeyay Jaamac Gaabuush, iyadana waxaa loogu boobtegayaa gobolka Sanaag. Sidoo kale Jaamaco wuxuu gacanta ku hayay bixinta mushaharka ciidamaadka saada, madaxa saada oo nin xaafadda uu geystay oo kombyutarkii loo hayo, iyo diiwaangelinta indhaha iyo faraha oo ay kala shaqaysay inantii Soomaaliya kala shaqaysay oo reer koonfureed ah. Wiilkiisa curad Maxamed Cabdilaahi wuxuu leeyahay leesanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gawaadhida lagu wado iyo plate numberka. Cusbitaalka Taiwan waxaa maamulayay Jaamac Gaabuush. Shirkadda Almis ayaa 6,900,000 qandaraaska lagu siiyey. Madaxtooyada Khadar waxay ka goosteen 330, 16 millionna waxaa cunay Jaamac Gaabuush iyo qoyska. Halka cusbitaalka Imaaraadka ee Burco dictoorka gabadhiisii lagu qoray oo la leeyahay Habar Jeclaa la siiyey, inanta ina Muraad ilmaadeerkayiin baa magaceeda lagu qoray, waxaana iska leh dictoorka qaba ee iskale Cigaal Dental oo ay madaxweynaha walaalayiin bahda yar. Masaxaadda wasaaradaha, kilaadhida maxaabiista, dacaska, cuntooyinka ciidanka, intaasina waa qoyska. Masaxaadda wasaaradaha, kilaadhida maxaabiista, dacaska, cuntooyinka ciidanka, intaasina waa qoyska. Doobiilaha qaranka oo loo maydhayo cusbitaalada, xarumaha agoomaha, ka qaaxada, cusbitaalka tiimbid iyo qaaxada, intaaba cunto karintooda, dherigooda tiim kalea lagala wareegay, waxaana lagu soo karayaa New Hargeysa, waxaana ka mas-uula marwada qaranka.
Qandaraasyadii waaweynaa ee ururka haweenweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Now iyo Nagaad waxaa laga soo reebay laba hablood, inan Habar Jeclaa iyo inan waxa weeye Jibriil Abokora. Dumarkii iyo xafiisyadii iyo bajetkii hay-adaha iyo kii miisaaniyadda ugu jirayba waxay ku dhacdaa guriga madaxtooyada, odayga iyo marwada. Intaasi ma aha Abakor Looge, mana aha Cali Abakor, mana aha Muuse Cabdalle, waa qoyska. Sidoo kale xaajigu wuxuu Dahabshiil ka qaaday 25% sheerka Jubbaland ee Somtel, oo howlo kale laysu fulinayo sida khayriyada Berbere iyo howlo aada u fara badan iyo dana gaara dalka lagu kala qabsanayo. Shirkadda uu madaarka madaxweynuhu keenayo, uu leeyahay madaar bay dhisaysaa, madaxweynaha waxaa laga siiyey sheer 40%, 60-ka kalena shirkaddaa qaadanaysa. Aan kasoo fikira bay tirin dhaqaalahaas iga soo baxayo, maadaamaad 40% dee dowladdu ay doonayso, madaxweynuhu uu rabo. Howlaha kale iyaguna waa qaar kaloo soo socda. Baashu hadday qoyskaba dhaafto. Haddaynu hore uga yaro soconno Gaabushyada iyo qoyskiisa iyo Cigaalada, de waxaa la socotaan magaaladii Berbera, hadday tahay baadhista shidaalka, hadday tahay masaxaadihii, hadday tahay maamulkii, hadday tahay iskaashatadii xamaalka oo xaafaddu ay ku haysato. Intaasi waa bakorlooganimadii oo gebiga magaalada Berberaba iyadu lala wareegay dekadii. Maanta u dambeysay wuxuu muran ka taagay oo laga yaaba inay berri toola hadlaan shirkadii Akram ee dadka shaqaalaha basaska kaga soo qaadaysay dekadda ayay dul taagan yihiin qoysku oo ay rabaan Xasan Ogaal iyo caailada madaxweynuhu. Xasan Ogaal waa wakiil Cabdiraxmaan iyo marwadiisa ayuu wakiil uga yahay howlaha la furinayo. Waxaa arkaysaan iskaashatadii magaalada Berbera, masaxaad iyo meel la reebay oo la daynayaa ma jirto. Waxna runtii dalaga maba xishoodo. Dherig yara islaanta cusbitaalka ku karinaysa dee waa TV-ga usoo fadhiday. Markaa taariikhda mabaynaan arag tii qoyska. Markaa wixii Cigaal iyo Gaabushyada dhaafsiisan iyadoo faahfaahsan baan dabcan idiin soo wadi doonaa oo aada u faahfaahsan. Ta qoyskana intii ka dhiman waan idinku soo kabaya oo baaritaan dee aada laysaga hubiyey baanu mar walba dee soo gudbinaa, sidiina looga bartay idaacadda Radio Alcadaala. Qabyaaladda iyadu darajadaasay gaadhay, from go'da yartu gaashaanla sare. Waa wax aan Jamhuuriyadda Somaliland hore uga dhicin. Qabyaaladana odayga u aabbaa. Intii gurigiisa joogtay ciidan ahayd buu u kalaabtiriyo saraakiishiisii. Guryaha lagu qoraa ciyaalkii Muuse Cabdalle, hadday immigration to guriga Cabdishakuur, guriga Xasan Ogaal, guriga Jaamac Gaabuush ayaa lagu qoraa ciyaaladii, iyadoo ciidagalihii iyo Saxaaqii iyo Habaryoonistii kale dibadda loo dareerinayo ayaa saraakiishii iyo shaqaalihii Muuse Cabdalle si toosa oo bareera runtii loo qaadanaya. Somalilandta kalena iyada hadalkeedaba iskaba daaba. Marka dee isagaa bilaabay, waa ninka walaalkii darawal ka dhigtay ee madaxa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland weeye, kii kalena amuuraha dibadda ku qoray, qandaraasyadii qarankana la wada qaadanayo. Axmed Siiraanyo nin Arabaa darawal u ahaa. Muuse Biixi nin Habar oo Shashisha ayaa waxa weeye reer Afgaab la yidhaahdaa darawal u ahaa. Daahir Riyaale Isaaq baa u ahaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal reer Samatar baa darawal u ahaa. Isagay ka bilaabantaa baashu qabyaaladu, qoysnimada iyo qabyaaladda iyo qashaafiirka ummadda la kala guraa. Cabdiraxmaan gurigiisay ka bilaamataa, isagaana u aabaa. Sababtaasaa keentay in shufto isu qoysa iyo in qaraabii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaa la marayso. Aryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye.